Ahayd oo xiran yahay sheerkii, marka wax kale muhiim ma ah inaad la xiriirto.
Daahir, may maqashaa aboo?
Ha.
Nambarkiina ii soo dir, rasiidkan kuu soo diraa. Waxay noqotaba insha Allah rasiidkaa ka arkaysaa. Aad iyo aadaan kuu salaamaa insha Allah.
Caawa ma adeeg maa jira dheeri galab dheer waaye.
May, waxaa u malaynaya inaad dhehaysa business aan galaano, marka waxaa isdhahay meesha booskiya kaa cariirin.
Maya, hadda horta gabadhaan la wareysanaa, kadib waa aan xirina qolka, qam aa la siiyaa qolka.
Okay, he.
Ha. TikTok annaga meesha fiican waayaan ka isticmaalina, si fiican uga shaqaysanaa. Meelaha xunxun waayaan lagama isticmaaloyo. Ha. Yaa heli kara waa ajir isku dhuuqa, ajir iyo xasanaad.
Oo adeega dheeriga aniga bas u maleyna, Faadimana ma ku jirtaa?
Faaduma u baahan tahay wallah, Faaduma u baahan tahay. Faaduma habeen hore way oysi.
Inaa ooyaa kuu sheegay sooy sooya Allah, sooy sooy dhib badan tahay moogta.
Ha.
Sooy ad wax kastaba Daahir usoo sheegay miya?
Abaayo, dhibaatada i haysato uu isoo wacaa moogta. Maxaa u baahan tahay maanta? Waxaasaa u baahana. Wixii isiinaa sheegu leeyahay war wax ma qarin kari moogta.
Maxaa laga wadaa gabdhaha markay nalka guriga ay qolka jiifka ay shitaan nal yar oo iftiin iftiin leh, markay shitaan wax isku jira, marka maxaa laga wadaa waxaas?
Runta laga qooyo.
Waa la haayaa yartaa, waa lagu haayaa, heestaasaa loo daaraa.
Faadima, adaa lagugu dhigay hadlooya, leerarkaaga uu ka sheekeynaya odag waa ku daawadaya.
Ani hadda ninaa iba jecel meeshaan igu waashita mugda, ma iisoo qabata Daahiro?
Ha, habeen hore gabadhii oo shiiqaasha ahayd, jini baxar ma dhaha nimaa ku jecel, telefoonka dabka iga rid, way soo wicaysaa 12-ka, ninkii jeclay aawo.
Ayada ani ayada isku mid mininda, ayada baasabor raadis waaye. Allah ha igu dirin yaa rabbi, hadday maag iisoo qaadane. Oh my God, maxaa sameeyey? Laa ilaaha mudagili mud mud.
Fudeed fudeed.
Alo, asalaamu calaykum.
Aa najma, calaykum salaam waraxma.
Yariiska caawa igu soo jeeda, abtiraal noqday ah.
Haye.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Calaykum salaam.
Haa, walaale.
Ma fiicana.
Barnaamijka warbixin ma naga siin kartaa oo sheerka ah?
Sheerka waa xirmay.
Waa wax fursad ma furna miya?
Wax fursad ma furna.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Meesha macnaye.
Seexo, seexo.
Haye najma, haya soo dhow.
Salaam marka hore.
Waa kaa qaaday.
Iyo warseeti. Maasha Allah.
Haye.
Mar hore rabay inaan soo qabsaday, cunug yariiska igu soo jeedeen oo ilaa hadda soo jeedaa.
Haye.
Masaa kaamira u diidaa. Iyo war maseetihiin xaaladihiina?
Waa fiicana wallah.
Maasha Allah. Abta, horta sheekaan ku hayaa oo arrin farxad leh. Wallaahi horta dhammaantiin aada u mahadsantihiin intay caawisay, Ilaahay ka sokow. Marka ninkii asaga ahay xaaladiisana waa taa ka warheynaani adigaba. Marka horta gurigii alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, wallaahi abti adigaa kuu mahadcelinaya, adiga madaxaagaa maanta ku helnay. Ninkii intoo laaluush bixiyey aa ogeedeen, isoo dacweeyey, wuxuu rabo sameeyey. Xaq waxaa u yeelanay guriga anaka horta, ani ilmahayga, inuusan xataa gadan karin anoona ogeyn guriga.
Haye.
Marka midda xigtana waxay tahay, horta dhowr jeer wuu isoo dacweeyey oo maxkamadu xataa aaday. Wuxuu aaday adiga police station Bangani uu aaday. Sawirkiisana inaa soo saartaa rabaa abti, igu qaada caawo.
Haye.
Marka wuxuu aaday police station uu aaday, wuxuu igu soo dacweeyey maraa maxkamadaada aan soo koray oo xijaab maaruun aan watay. Dadka youtubeleyda waa taqaanaa, qoraale iska soo saaranayaan, ciwaan ah ayaka uga soo dhiganayaan. Ciwaankii oo qoray wuxuu adi ciwaankii wuxuu ahaay: "Gabdhow, ninkan haliska ilaaliyo, gabar walaashiinu xumeeye, Idinkana ma idiin cafinaya camal. Qoraalkii oo qaaday waraaq ahaan police stationka Bangani oo aaday, wuu isoo dacweeyey, imay soo wicin. Looyarka aa ii qabatay aan weydiiyey, waxaan ku dhahay muxuu ka wadaa, aan dhahay mana liisoo wicine. Marka wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inuu adigu cabsi gelinayay aa laga yaabaa oo dhahay, marka ma kusoo dacweyn karo. Adi calaayta xaal waagii aan inta ka tegayay oo igu kin dambeysay ilaa hadda horta arrintan weli way socotaa. Soco, ceeb. Soco, soco. Seexo mama, seexo. Marka caawa raali noqdo, cunug yariiska igu soo jeedo, haddaa qeyliyo wuu sii qeylinaa. Marka abtiyo maalinba waqtigaa la ii qabanaya, maalinba waqti, maalinba waqti, maalin fulaan imo, maalin fulaan imo. Horta qaadiga wuu ku mahadsan yahay maadaama uu guriga ani ilmaha oo noo saxiixay oo dhahay kama guuri karaan gurigaas, xaqay u leeyihiin, waayo intaada markaa guursatay kabacdigaa guriga gadatay. Waxaan kasii jeclaan lahaa inuu iigu daro biilkan, inuu meeshaas iigu saxiixo. Marka naftirkeyga ma fahmin qaadiga naftirkiisa maalinba.
Daahir, hal mar ba lagu weyneyn karaa sida ninka loo arko.
Haye.
Maalinba marka waqti oo ii qabanayaa qaadiga naftirkiisa, maxkamadda oo nagu soo dacweeyo oo maxkamadda islaamiga waaye. Maalinba qaadiga marka wuxuu leeyahay maalin fulaan haal imaad, maalin fulaan haal. Adi looyarkee markii dambe uu xanaaq, wuxuu ku dhahay shan cunugaa baahan oo dhahay, saasna xaq ma ahan oo dhahay, adi inaad dhasha kasoo qaad shanta cunug ee kaa baahan yihiin. Adi isjiijiid horta 20,000 oo soo diray, alxamdulilah, wax la-aanay dhaantay, inkastoo 20,000 Kenya maanta waxba ahayn oo $200 xataa dhameen, haddana wallahi been kuuma sheegaya, alxamdulilah. Mar walba wax yar haddii lagu siiyo, wax weyn haddii lagu siiyo, mar walba alxamdulilah inaad dhahdeed waayo. Marka maanta haddaa hooy haysano, aa cunoono, aa cabeyno, meelaa seexan aa haysano, intaas dadaa maanta haysanina, caafimaad aan haysano, alxamdulilah. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inta islaan ah, inta soomaalinimo, inta hooyanimo, inta aabanimo ii caawisay. Aad iyo aad iyo aad oo mahadsantihiin. Laakiin weli qabyaan ahay. Soomaali haddaan nahay qabyo leynaa horta mar walbo abtiyo. Ilaa hadda ninka horta biil lagama haayo oo ilaa hadda deynaa cunuunaa, shalay deynta cunaya, maanta cunuunaa, alxamdulilah. Deynta waxaa waaye dadaa haysanin, laakiin saas ma rabin ani. Ninkaana waqti iga dhuminaya, looyarka maalintoo hoosha kuu qabanayo lacaguu kaa rabaa, lacag xaggeeda adaa iga qaabishay, alxamdulilah. Wiilkaa iisoo dirtana aada u mahadsan yahay asagana, inaa magaciisa inuu raalika in kale inaa sheegay inuu rabo ma ogi, laakiin anoo magaciisa sheegin waxaan leeyahay isagana aada u mahadsan yahay intuu looyarka igu soo caawinayay, shay walba maanta oo aan qabanaya asaa garab igu siinayay. Marka alxamdulilah. Laakiin abtiyo ninkan wuxuu rabaa inuu waqti iga dhumiyo oo maalinba waqti ii qabto. Ani marka waxaan isdhahay aqligeyga ninkan wuxuu ku fikiray naagtan cid caawinayso hadday ugu badato 2 bil 3 bilaa la caawinaya, adigana waqtiga sii dhedheereey. Marka maalin walba waxaa laleeyahay taariikh fulaan hala imaado maxkamadii. Maxkamadii ma la aadaye, waxaa la aadaya looyarka xafiiskiisa aadina, online ahaana loo wada hadlaa. Marka arrintaasna waan ku daalay oo maalin kasta sii soco soo soco laguma jiri karo. Hadda waxaa la ii qabtay last bishaan hadda aan ku jirno January 15-keedu ii qabtay. Haddii aa wax ka helana alxamdulilah, haddii aa wax ka weynane ayadan alxamdulilah, laba gooraba, laakiin maxkamadda kusoo noqonaa oo wixii markaas aan kala soo kulmo waa kala hadlaa. Laakiin abtiyo waxaan rabaa, ninkan wuxuu rabaa inuu halkaas waqti iiga dhumiyo horta kow awalan, oo wuxuu rabaa in aa macnihii qofkii caawinayo inuu intuu igu daalo oo meesha iiga haro horta rabaa, oo isdhaho macnihii intaan ka badan waxba looma qabanayo, sababtoo ah taariikh 22 lii dhahay, 19 lii dhahay, 10-kiyaa lii dhahay, 12 lii dhahay, 13 lii dhahay, maalinba waqti, maalinba wiig ka bacdi. Hadda waa kana haddana 15 beri, 15 beri abtiyoo ilmaha meeshaan baahan deena la cunoyaa oo shalay jugjug meeshaada joog haddana ku laaban. Shalay deynta iga bixiseen, haddana maanta intii inta in kamid ah haddana aan qaadanay. Marka hadda waxaan u imaada caawo oo codsan iga ah in macnihii ninkan safaaradda haddee wax iiga qaban karto in safaaradda liila aado, oo maxkamadda naftirkeeda waraaq intay noo qorto inaa safaaradda ninkan la aado, waa haddee macquul ay tahay. Dadka halkaas iiga fiican dhammaantiin ina ila soo hadashiina rabaa, wixii sharciyan ii kala sheeg sheegtiin. Haddee wax ay suurtageleyninna in la ii sheego oo la dhaho intaas ka badan wax ma suurtagelayaan. Marka abtiyo caawa horta intaasaa u imaaday. Ninkaana inaan falanqeeyo horta asaga afaariis horta uma imaanin, laakiin been kuuma sheegay. Shalay ninkii uu ordayay guriga macnihii shan cunug biilka inta ka goostay Way qadarneed, ma diidani, laakiin ninkii shalay guriga uu ordaayay dhahaya ilaa ilaa guriga ka gurta kabacdiyan biilahay, hadda wuuba u jeedaa gurigii in ilmihii lagu saxiixay oo gaalkii ama muslimkii wuxuu rabaa ahaadee gurigii nooga saxiixa. Bal guriga inuu u saxiixan yahay wuuba u jeedaaye, guriga mu inta ka tanaasulo ilmihiisa biil uu bilaabo. Waa midda koowaad. Wuu dareensan yahay in ilmihiisa ay baahan yihiin. Maanta qof ani aan ku tiirsanayna aysan jirin, oo macnaha qof maanta garab isiinaya aysan jirin, waayo dadkayga waa dad duruufeysan. Maanta qof maanta gasacaana ii gedi karo kuma jiro. Marka intaasoo dhan wuu ogyahay. Aniga ma rab habeen walba calaacalkayga ninkaas inuu arko. Abtiyo, caawa laasti waxaan rabaa in ninkan wax la iiga qabto, wax alla wixii la iiga qaban karo in la iiga qabto. Aan looyarka waxaan ku dhahay, maa waraaq noo qortidaan dhahay, oo maxkamadda naftirkeeda ka codsataan dhahay inaa waraaq intii qortay safaaradda la geyn karo. Marka wuxuu dhahay arrimo kale inaan isku furfurno ma rabno, tan ha naga dhamaato. Ee tan maxay dhammaanayaan dhahay. Marka adigoo iska fadhisaan lacagtaada qaadanaysahaan dhahay. Hadda abtiyo, marka sheekadaad waxay eg noqotayba shilinkii aa helo ilmeygaa shilin ku caawin jiray, laakiin maanta shilinkii aa helo looyaraa la siinoyaa. Wax aan sameyna ma aqaan wallaahi, baa kuma sheegaabti. Gurigay waa ku aadin wallaahi. Sariiraan gaday, dhulkaasoo jiifaa ujeedaa. Sariiraan gaday ayaga awgood ee igu ooyeen, hooyo iskuul waa la fur rabaa, uniformaa rabnaa, buugaagaa rabnaa, baagadaa la rabaa. Wallaahi been kuma sheegaa, sariirta qolkayga taalaa intaan gaday aan dhar ugu soo gaday. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Dariskee weli caawinooyaan, raashin ii keenooyo. Wiilka oo raashinka aan kasoo qaadano, kheyr Allah siiyo. Waxaan hubaa maanta haddaan u taga aan dhaho 10,000 lacag isii, inuu isiinayo ogaa. 20,000 isii haddaan dhaho inuu isiinayo. Haddana anigaa xishooday. Wallaahi been kuma sheega, gaaska ilmaha waxa ugu karsanaya abti iga go'ay. Haddana saasee taa wallaahi dhuxinaa isticmaaloonaa oo cunug yarkaa uga cabsanaya jikada xataa inuu dabka iiga dhaco. Marka abtiyo, xaalad horta meeshaasay maraysaa. Ninkan waa ujeedaa wuxuu sameynayo, ilaaha ka weyn asagane. Mideeda kale, dadaa waxay dhahayeen ninka waa u baahan tahay. Habeen aan wada hadlaynay ay dhahaysay ninka wuxuu yidhi naagta daara ee rabta inaan biil siiyo gurigu dhaafo ha igu laabato. Maxaan sameeyaa ereyga maxaan sameeyaa? Horta waa ligu wada qabsaday oo ehelka, qaraabadii, dadkii oo dhan. Xataa wiil inta isoo wacay wuxuu yidhi ninka waa jeceshay, maa sheegtid? Waxaan ku dhahay haddaan jeclaan dhahay intaasoo maxkamad lama aadeenaan dhahay. Nin ilmaheyga maanta baahi ku dilayna, cunug yar ootiisan qaba, saxarada ku dhigan tahay ilaa haddadan abti aan kula hadlaayo. Xataa daawadii hadda u dambeyso saxarada iiga keenaysa xitaa wuu la qabsaday, kama imaanayso. 3 habeenaa hadda siiye, kama imaanin saxara ilaa hadda. Qof dhanoo nool waaye, caano ma haysto, caanuhu ku nool yahay, biyahaasuu cabaa, cunto makaa cunaayo, laba jeero afka gashanaa. Waa cunug yaroo saqiir ah, caanuu cabaa. Gabar walaashaa dadaraad adeeg iisoo dhiibtay, ilaah qiraasiyo ila dhalatay. Walaahi caano burseed ay iisoo dhiibtay, lix bukisoo caano burseed ay iisoo dhiibtay. Caano burseed dadka Kenya jooga way ila yaqaanaan, inta ku jirta way yaqaanaan, way dareemayaan. Wallaahi intaan dukaanka geeyay aan afar bukis soo gatay, aan gasa caano kusoo qaatay si cunugaas aan wax ugu siisto caanahaas. Marka abtiyo, xaaladda meesha si maraysaa. Marka ani caawa waxaan rabaa wax alla wixii caawid ii qaban kara.
Waayo, Horta annaga horta diiradda waxaan saarnay arrinta diimahan, waa ti waagaa kaa xalinay. Lacagihii looyarkana adig kuma saarre, annagana saarantoo xalinayna mar kastaba looyarkadu lacag u baahan yahay. Oo arrinta looyarka annagaa dusha saaranay. Marka berito waxaan u malayahaa berito macquul ma aha, saan u malaynaya berito macquul ma aha, berito macquul ma aha, laakiin beri maaha, beri dambe anaa la hadlaya looyarka iyo qaadigaan la hadlayaa maxkamadda. Waxaan ka codsanayaa, warqadna oo qorayaa weliba, in arrintan lasoo gebagabeeyo. Marka haddii ay jirto cabsi ku saabsan inuu rabo in uu ayaamo ku lagu jiijiido oo dib loo dhigo oo lacag ku bixina laaluush, waxaan samaynaynaa hadda kadib markay 25-ka bisha tahay maane lacagta biilka lagu siinaa, lacagta biilka yaa lagu siinayaa. Dhag markaa noo timaadaba, dhag hadda caawana lacagta biilkaan ku siinaynaa iyo lacag sariir aa kusoo gadato aan kaa siinaynaa maxkamadda. Hadda suukaa dibradaynaa. Marka wax uu asaga qaadi karo ama uu ku dhimi karo cunugan, Allah ku caafiyo, qur'aan ku wad cunuga, qur'aan la saara, qur'aan ku wad. Wax uu asaga ka bedeli karo waxyaabaha socda ma jiraan. Shalna waa u sheegay Maxamed, haddana waa u sheegaa. Waxayna baashay ku dhimaan doontaa Markaan kasoo dhammaano isla ognahay arrinta lawyerka inuusan hadda aan la gelin kiis kale. Gurigii waa ka haynaa. Marka biilka meel laga saaro, ninkan waa la dacwey doonaa, ilmaha inuu dayacay aa lagu dacwey doonaa. Waxa waaye arrintan ilaa Maraykan ay gaari, laakiin si u mareema noqon doonto. Adee dulqaado, adee dulqaado. Hawshana hadda nambarkaaga yeeri oo Kenya, lacagtii biilka iyo lacagtii sariirta guriga soo gadanayd aan ku aruuriyo.
Haye abti.
Haye, soco, gal.
07.
Okay. Manaal, ninka soo celiya gabadha waa helay, naagta waa soo helaya iyo baasaboorkeedii waa soo helay.
Cabdinaasir maan wacaa?
Aa soo celi iyo kadib ya markaa hawsha gabadha dhamayn.
Waaw, maasha Allah.
Waa laga soo diray kabaanadii iyo kulli waa laga soo diray. Inta nambar ay isticmaasho: kow, labo, saddex, afar, shan, nambar 42, 200 u dambayso, 308 u dambayso. Kana waa kusoo wada diraya full detailkii oo dhan. Manaal u diraya. Okay, markaasaa kibaanadana waa tanaa. Waxaa la dhahaa Ubax Maxamed Kowsar ayaa la dhahaa. Markaasaa kibaanadeedana waa taasaa. Waa yahay.
Dadka lambarkay sugayaan, adeer.
Nambarka?
Lambarka gabadhaan ay yeeranaysa.
Okay, sug, Najma hela hadda helaya. Gabadha aan bixiyo horta. Kiis kale waa soo dhacay, ninkii la dhacay ee ajuuraanka ay kiiskiisii macluumaadkiisi kulli waa soo diray kuwa sirdoonka. Marka wixii oo dhan waa u hayaa, naagtana waa loo soo qabanayaa, laakiin aan hormarna kiiskan. Waxaa weeye waa 722671589, waa 0722671589 ama 0722671589. Waa kaasaa. Maxaa ku qoraa magaca soo baxa? Muxuu ahaa?
Fatiixa.
Fatiixa, haye.
Abshir.
Fatiixa Abshir.
Abtiyo, hal mid aan kaa iloobay.
Haye.
Maalmihii ay caawin jirteen ma xasuustaa?
Ha.
Gabadha isoo wacday, waxay igu dhahday lacag oo waxaa jirtay dhahdo oo igu kaa soo qaldoonta. Ani waxaa u maleynaya dadkii caawiyey inay kamid ahayd. Lacagtii waan isticmaalay anoo markaas xoogaa haysto ee isoo wacday, waxay igu dhahday lacag oo hooyaday oo xanuunsan oo Kenya kula joogto aan u waday, marka lacag oo $150 ahe. Ani marka waxaan ku dhahay magaca ii sheegaan dhahay, magaciiya ii sheegtay, magaciiya M-Pesada ka raadiyey. Adi magaca kala arkay, waxaan ku dhahay magaca ii sheegaysid iyo magaca lacagta ii soo dir isma laha. Marka waxay igu dhahday gabadha waxaan isku nahay, lacagta ayadaa iga diraysay, marka lacagtaas waa lagaa rabaa. Dhib malaanaan ku dhahay, M-Pesadeeda hadda 10,000 oo lacaga waxaan dhammeena ku jirtaan dhahay. Adi 10,000 waxay yaraa dhineed. Marka waxaan dhahay tobanka aan kusii siiyo.
Waa beenti see u siina aduma handicapaa tahay.
Maya, marka hore hadalkaan dhahay waa kuu dhamaystire. Marka waxay dhahday magacii markay saxday aan xoogaa shaki i gala. Markaan dhahay okay, lambarkaan lacagta kugu diraya sheeg, waxay tiri lacag 10,000 ah lacag miya? $100 xataa ma dhamee. Ani maxaa sameeyaan dhahay, dadkii aaday u badnaayeenaan dhahay, caawinayeenaan dhahay, dadkaasaana kamid eedaan dhahay. Marka waxay dhahay dadka ku caawinaya ani xataa kamid aan ahay, ee walaali lacagtaas waa lagaa rabaa. Haye, dhib ma lahan, waxaan ku dhahay bishi markay dhamaataa kuu dhamaystiraa lacagta hadda ku intee kugu soo diraa? Lambarkeeya igu soo diray dhahday. Lambarkeeya waxaan dhahay tuugaa jirtaan dhahay, ayaantaan lisma aamini karee. Qofka lambarkiisa aan u dirayaan dhahay, sharcigiisa iisoo diro, ajantia ugu diraaye. Maya, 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 ani si loo diro maba aqaaniyaan dhahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Hadda wax ma sii soo maaha dheh.
Maya.
Qof aniga ku ogey wax sii karta ma jirto. Big man Kenya, saaxib, M-Pesa dir.
Caawa kaasha lagaa rabaa, Bigman Kenya. Gabadhaas rafaadsan ee ilmaha la rafaadsan ee ninka baasaboorka Maraykanka oo dhibaateeyey, Bigmanow, lacag u dir. Nambarka u soo qora, nambarkaas la soo qoraayo oo M-Pesada ah. Bigmanow, lacag ku dir saaxib. Ninkaas garaan leeyahay, lacag u dir gabadha. Manaale deg ama Cabdinaasirow, nambarka la soo qaata. Haddaa Bible wax kusoo dirtaan, anaa u diraayo, usii diraayo.
Cabdinaasir, nambarka ma soo saari kartaa? Cabdinaasir ma seexde?
Cabdinaasir waa kanaa, sug aan weyneeye.
Gees u weynay.
Waayahay, wudu ku jawaab fiican yahay. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Nambarkeeda waa loogu diri karaa qofka M-Pesa uu soo dirtana, anaa u aruurinaya. Qof hadday ku soo wacdo, waxbaa iga soo qaldamay iyo dhuuqdhuuq ma jirto. Shirkaddaa ka ceshaa leedahay, wax kaa qaldameen shirkaddaa ka ceshto waa been.
Cabdinaasiroo, meel dhig wacwacda si u istaagto kaamerada.
Ah, meel dhig.
Meel iska dhig, haa.
Haye, qof kasta waxa u diri kartaa nambarka hoos ku soo qoraa ugu dar. Fatiixa Abshir waa inay ku soo baxdaa. Waxaad awooddo u soo dir EVC nambarka ugu koreeya ama Waafi ama Baysi. Sow sax maa saan sameeyey? Soo fududaaday inaan gabadha biilna siino, hadda kadibna biil maxkamad meesha ku siino, sariirta ay gadatana aan usii gadno, dib ugu sii gadno oo ilmaha dhulka jiifaan. Haye, socda, hala socdo dad badan.